Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maalintii saddexaad waxaan bilaabeynaa cayaaraha fudud oo waxaa waaye mataqaanaa cayaaraha fudud waxay u qaybsamaan laba qaybood. Qaybta koowaad track and event. Marka track and eventiga, track waxa waaye waa orodada waaye, eventiguna waxa waaye mataqaanaa tuuryada iyo boodada iyo waaye kuwa intaa kuwaas waaye. Marka waxaan ka bilaabeynaa running eventska oo trackga ah aan ka bilaabeynaa. Orodada marka waxay ka kooban yihiin qaybta hore waa short distance running, orodada gaagaaban oo la ordaayo oo 100-ka mitir iyo 200 iyo 400 iyo loo ordo. Orodadaasaa la yihahdaa short distance running, waa 100, 100, laba intaas. Middle distancekana waa 800 iyo 1500 ilaa 3000 ayaa la yihahdaa middle distanceka la yihahdaa orodada la ordo. Orodada kale waxaa la yihahdaa waxaa waaye long distance running, waxay ka bilowdaan 5000, 10,000, 42 kilomitr oo marathon ah oo orodada dheereer oo 2 saac iyo bar ay dadku ordayaan, ay soo ordayaan. Waagii hore Xamar Afgooya ka shishaa laga soo ordi jiray oo Xamar la imaanayay. Hadda waxaa la sameeyaa laakiin Xamara laga ordaa, Lafoole la tagaa, haddana waa lagu soo noqdaa. Marka Lafoole 21 kilomitr waa, marka inta la taga lagu soo noqdaa. Marka waxaa wahay waxaa kaloo raaca relay raceka, qoro isu dhiib, qoragaa la isu dhiibaa. Marka waxaa waaye kooxdiiba afar qofood ay ka kooban tahay oo qofkiiba 100 mitir uu ordaayo, 4 by 100 la yidhaha, qofkiiba 100 mitir uu ordaa. Marka waxaa waaye mataqaanaa kan waa cinwaankii waaye, waa topicska oo orodada ay ka koobnaayeen. Waxaan qaadanaynaa qaybta koowaad, sprint, fagaxdaan ordaan qaadanaynaa. Fagaxda waxaa waaye mataqaanaa sprints are the fastest events, waa kuwa qofka fagax waxaa loo yiri waxaa xawaaraha orodkaas oo dhaqsaha ayaa loo yiri. On the track on the tested pure speed, waxaa waaye qofba qofka uu kaga xawaara badan yahay oo ka dheereeyo ayuu kaga hormaraa of the runner. In a track competition there are normally three parts, waa 100 meter, 200 meter, 400 meter. Afartaas ayaa saddexdaas ayaa waxaa mataqaanaa la ordayaa. While a fast start from the block. Block waxaa la yidhahdaa kuwa oo waxaa waye qofka marka uu meesha ka kacayo sida block waxaa meeshaas meesha oo lugaha ku hayo ayaa waxaa yaalla waxaa waaye mataqaanaa blockga geedka lugaha oo bootinta aad boodayso, geedkaas waa ku celina, waa ku bootinaya. Marka waxaa waaye blockgaas ayaa laga kacayaa qofka. Marka waxaa waaye kiciddaas waxay u qaybsantaa marka waxaa waaye saddex qaybood. Command words ay leedahay, ereyo oo amar ah oo laga bixiyo ayay leedahay. Marka ereyadaas amarka laga bixinayo waxaa la yidhaahdaa "On your mark", booskaadii tag, booska aad orodka ordi lahayd tag, "Set", isdiyaari, "and go", oo soco. Marka kan go'da mararka qaarkood waxaa la ridaa bastoolada la ridaa marmarna. Marka adiga meelahan fudaydka la joogana orod aa la yidhahdaa ama go ama wax isku mid waay waxaas la yidhahdaa. Marka qaabkan oo kale waxaa fariiso, on your mark, meeshaada tag, waa booskaada tag, set macnaha isdiyaari waa diyaar aa la leeyahay. No diyaar marka la yihahdo qofka marka inuu diyaar noqdo waayo. Kabacdina waxaa la leeyahay go, first 10 meters go. 10-ka mitir ugu horeeya qofku xoog badan murqihiisa bootin ayuu ku darayaa. Marka waxaa waaye marka ku xigta qofki waa istoosina, markaas orodkiisii oo xawliga oo tallaabada ahay ayuu bilaabaa. After the starting gun fire, marka waxaa waaye bastoolo loo rido, waa cayaaraha caalamiga waaye, laakiin kuwan kale firimbiyaa la yeeri karaa, waxaa waaye afkaa gool laga dhihi karaa, ordaa la dhihi karaa, waxaas oo dhan. Sprinters have to careful to on to straight. Qofka waxaa waaye isla markii uu boodaba inuu hore isagoo toosan inuu hore ka yaraa maaha, waa inuu hore u socdaa waa.
And runners will be at a peak speed halfway. Marka waxaa waaye 100 mitir markaad ordaysid, markaad 40 maraydo ama 50 aad maraysid, waxaa maraysaa orodkaadii ugu dambeeyaa maray peak, meesha ugu koreyda oo tabartaada orodka aad dheeray lahayd. Okay, marka meekan wuxuu sharxaa waxa waaye qaabka loo ordo. Waxaa waa video baa ku jiray, I don't know siduu kusoo geli karo. Marka wuxuu sharxaa qaabka loo ordaayo. Marka saan markuu yidhaahdo, wuxuu tusinayay waxaa waa mataqaanaa suxulka markaa gadaal geeda, jilibkana aad kor u qaado, waa tilaabadan saan, labadana israaca, labadaas kalena waa israacaya, saas isu raacayaan, saas isu raacaya. Marka saas u tilaabsano, like Cabdibile siduu u ordaayo oo kale. And in middle distance run race waxa waaye 800, 1500 iyo 3000. Teaching pointska la baraayo waxa waaye dadka ordada la baraayo waa nooca oo the runner should be stand within his front to the starting line. Runnersku waxaa dadka oo orda oo tartamaho waa istaagayaan ayagoo taagan line-ka orodka oo ka bilaabanayo, ayagoo taagan oo xoogaa jirkooda oo dabacsan yahay oo waxaa ahay nasana garbahooda ay dabacsan yihiin ayuu orodka bilaabanaa. He should lean slightly forward. Waxa xoogaa yara wax yaray hore isu godayaan si mataqaanaa ay orodkaas ay u bilaabaan, hore isu godayaan. The arms should be relaxed. Gacmuhu marka hore xoogaa caadi waaye, wax dhiba iyo kama jiraan iyo wax dheereyna magaciisiya. The front knee slightly bent. A relaxed body posture is necessary. In jir oo xoogaa nasanaayo oo aan cadaadis iyo waxaa wahay waxyaaba dhib aan qabin oo is cadaadinayn, waxaa wahay mataqaanaa waa arrin oo loo baahan yahay waay. The knee lift should not be high. Marka waxaa waaye jilibkuna aad kor dheerna u aadaya marka qofku ordaayo. Waxaa waaye sidii wuxuu u dhexeeyaa orodkan, orodka la yidhaahdo fagaxda iyo orodka la yidhahdo ruclaha ayuu u dhexeeyaa, meel u dhexeyda waaye. Tilaabo jilibku meel korna ma tegayo, si hoosena ma ahan, meel dhexe ayuu gaaraya. Cabdibile markuu ordaayo, waxaa waaye mataqaanaa uu hogaaminayo orodka 1500 uu qaadayey, waxaa waaye saana uu ordaayey oo 1987kii markuu Roma oo cayaaraha adduunka 206 wadan ayuu number one ka galay, ninka ugu horeeya oo noqday oo ka guuleystay. Marka waxaa wahay waana inaga tallaabadaas caadiga ordaya. Insha Allah waxaa waa mataqaanaa waana filaynaa Cabdibilayaal badan inay iskoolada ka soo baxaan aan rajaynaynaa. Long distance runningku waa ordadaas 5000 iyo 10,000 iyo 42,000, 2000 oo mitir waxaa wahay ama 42 kilomitir. Waxaa waaye mataqaanaa orodada dheerdheer waaye. Marka adkaysi u baahan yihiin orodadaas. Waxaa waaye mataqaanaa waxyaabaha practiceka marka la sameynayana waxa waaye to start a long distance running, the runner should stand normally. Si tartiiba oo markaa u taagan yahay. The arm should be relaxed with the palm open. Macnaha gacmihiisa calaacalihiisa iyo waxa ayagoo kala furan ayuu qofku ordayaa. The arm should be, the body posture is erected. Macnaha jirkii kor waxoogaa u taagan yahay marka qofka waxaa waaye mataqaanaa uu rabo inuu ordo oo orodkaas dheer uu ordaayo, kor uu taagan yahay. Waa like this. Waxaa waaye mataqaanaa sidaan oo kale ayuu qofku u ordayaa. Muuqaalkaasoo kale ayaa qofka markuu ordaayo oo leeyahay orodada dheerdheer. Relay race aa jira. Relay raceka waxaa waaye waa afar qofood oo isla jira oo qora isu dhiibaya. Afarta qofood oo qoraga isu dhiibaysa, qof la arkaa waxa waa qoraga wuxuu leeyahay waxaa waaye meel uu ku dhiibo iyo gacan uu ku dhiibo. Marka waxaa waaye gacanta midigta dad qoraga kusoo qaadato, gacantii qofka qaadanahu bidixduu ku qaadanaa. Haddii gacanta bidixda aad kusoo qaadatana, qofka qaadanahu midigtuu ku qaadanaa. Marka gacmaha si oo isdhaaf oo vice versa ah ayaa markaa loo kala qaataa orodka. Qof la arkaaba marka waxaa waaye distance uu leeyahay, exchange zone la yidhaahdo, meel lagu kala qaato qoryaha ayay leeyihiin.
Hold the baton in your right hand. Haddaad midigta aad ku soo qaadato geedka, waxaa waaye qoraga yaroo la isu dhiibayo, you will run the first or third leg. Marka waxaa waaye ma taqaannaa qora isu dhiibka, qoraga marka la isu dhiibayo, dacnaa qoraga haddii aad midigta ku soo qaado, dabcan bidixda ayaa qofka ku qaadanaa. Haddii bidixda aad ku soo qaadatood ku wadana, midigta ayuu qofka uu gacanta u dhiganaya. Marka waxaa waaye waa lugta kale meelaha 100-ka mitir, 200 oo mitir, 400 oo qofka ordaayo, afarta 200 iyo 400 isku gacan ay ku dhacayaan. Maxaa la yidhahdaa, 100-ka hore iyo 300-na isku gacanay qorigu ku qaadma. Waxaa jira marka waxaa waaye waxa la yidhaahdo exchange zone, meel oo lagu kala qaadanayo qoriga lagu kala qaadanayo oo qofku 7 mitir oo waxaa waaye ma taqaannaa uu ku soco karo oo waxaa waaye oo ama gadaal u soo noqonayo ama hore u noqonayo, oo base as you enter the exchange zone. Marka waxaa waaye qoriga qaabka loo kala qaataa waa sidaas aa ka mid ah muuqaalkaas oo kale, in qofku gacantiisa u soo furo, qofka kalena uu gacanta ugu dhiibo. Relay race baton, qaabka waxaa waaye mataqaana qoriga loo kala qaadanayo noocaas waaye. Relay teams typically consist of four, afar ciyaartooy ayaa badanaaba waxaa waaye qoro isu dhiibka ayaa isu dhiibaysa. Marka dabcan waxaa waaye qofku marka uu arko in saaxiibkiisa oo dhow yahay, nidaamka jira waxa waaye in waxaa waaye ma taqaannaa qofka xoogaa zonekii exchange zoneka ahay inuu u soo dhowaado oo xoogaa yar wax yar oo gadaal u soo doonto. Haddii marka kalena mararka qaarkood oo xoogaa yaro horo oo u ordo oo midka kalena wax yar oo sii raaco. Marka the teams must practice together to get their timing. Marka dadka waxaa waaye mataqaanaa orka isla ordaana waa inay train isla sameeyaan si waxaa waaye waqtiga isula helaan oo u ogaadaan timeka waxaa waaye qoryaha ay kala qaadanayaan iyo waxaa waaye aysan oga waxaysmin. It takes great deal of teamwork to win. Marka waa wada shaqayn oo weyn oo isfahma inuu jiro waaye si loo badiyo oo ay ugu guuleystaan qoro isu dhiibkaasi ay ugu guuleystaan. Waa inay ma taqaannaa wada shaqayn badan ay jirto, practice badan sameeyaan, isfahmayaan, waqti kala qaadanayaan, si wax u kala qaadanayaan, arrimahaas oo dhan inay fahmayaan. If they fail to make the hand off within that zone, haddii marka waxaa arrintaas ay fail garoobaan ama ay ku guul daraystaan meeshaas waxaa waaye lagu kala bedelanaye ay ku jeestaan, they are disqualified. Marka waxaa imaanaya in la yiraahdo waxaa waaye ma jirto, waxaa waaye orodka aad samaynaysaan wax jira maaha. Marka tusaale saas oo kale qoriga in loo kala qaato. Stepping the exchange zone. Marka tallaabooyinkaas waxay noqonayaan: the first runner begins with the board, inuu qofka u horreeya marka uu halkaas oo orodka kala amba qaado, and the receiver will take seven steps. Marka waxaa waa qofka soo qoriga qaadanaana waa inuu ilaa toddoba tilaabo oo ama hore u socdo ama gadaal u socdo, then reach back for the baton, inuu ama soo soco yidhahdo. Runners who will receive the baton in the right hand begin striding with the right leg and vice versa. Lugihii marka waa kala duwanaanayaan. Lugta qofka marka hore oo bilaabay waa inuu waxa wahay sameeyaa. When the receiver counts seven steps, he she reaches back for the baton. Waxa waaye marka waxaa waaye ma taqaannaa inay ay gaaraan qoraga meeshii ku dhiibi lahaayeen, waxaa waaye inay gaaraan waaye. Marka iskululayn ayaa xoogaa la socota exercisekaas. Waxaa waaye shaqadaas marka la qabanayo ka hor qofka inuu iskululeeyo oo four sets of two times 50 meter sprints inuu sameeyo fagax. Waxaa waaye ma taqaannaa 50 mitir laba jeer setkiiba, afar jeer, afar goor oo markiiba waxaa waaye qofka iskululeyn uu sameynayo 50 mitir oo orada oo fagaxa. 75 seconds rest. Marka xoogaa yar inuu nasto wax hal daqiiqa ah, hal daqiiqa iyo rubi, daqiiqad iyo 15 second inuu nasiina inuu sameeyo uu dhexgeliyo waqtigaas.
6 minutes rest between sets. Marka waxay noqonaysaa 66 daqiiqo ayaa nasashooyinka ay noqonayaan marka tababarka iskuuleynta uu sameynayo ciyaartooygu. 4 times 12 step ankle, marka inuu ku sameeyo waxaa waa mataqaanaa ciri dhiibsiga, suulasha uu istaagayo waqtigaas, si waxaa waa mataqaanaa uu u kululaado oo dhaqdhaqaaqaas orodka intuusan bilaabin oo u kululaanayo in waxaa mataqaanaa uu la socdo. Athletic rules. The objective in all athletics discipline, all athletic disciplineska waxa waaye ujeedada waxa waaye mataqaanaa objectiveka waa to win, inay guuleystaan ay eventiga kasta oo ordayaan ama ay tartamayaan, inay guuleystaan ay raadinayaan. Depending upon the event, hadday tuuryo tahay, hadday bootin tahay, hadday orod tahay, ujeedada ugu muhiimsan waxa waaye inay guuleystaan. Ujeedada ugu muhiimsan waa taa. And this involves running faster. Marka arrimahaasuna waxay saameynayaan in waxa waaye ay dheereeyaan ama inay, maxaa la yidhaahdaa, ay meel fog ku tuuraan oo throwing farther, meel fog tuuryadooda waxay tuuraan, waranka hadday tuuraayo, hadduu dhagax tuuraayo, meel fog inuu gaarsiiyo, ama inuu waxa waaye mataqaanaa jumping higher, inuu dadka kale ka bootin dheeraado ama meel fog uu gaarsiiyo, ama longer waxaa waaye horizontal jumpka inuu ku sameeyo. Marka waxaa waaye arrimahaas oo dhan sameyn. Rules of athleticska kale waxa waaye each individual discipline, qayb kasta oo kamid ah cayaaraha fudud oo kamid ah, has its own specific set, waa wuxuu leeyahay waxyaabo u gaara oo isaga waxaa mataqaana oo isticmaalayo. And competitors are expected, competitorskana waxaa laga filaa inay tartanka galaan. This ensures that the competition, waxay xaqiijinaya inuu is fair yahay. Fair waxaa waaye inaan waxaa mataqaanaa meesha qayaama ku jirin, inaan waxaa waaye lays dhaawicin, inaan lays dhibin, inaan waxaa waaye qofka qaladaad inuusan samayn, cayaar wanaagsan oo qofkaas oo awoodiisa uu ku guuleysto inay tahay athletics. Winning for running events, marka waxaa waaye cayaaraha fudud in qofka waxaa waaye qaybaha ka midka inuu guuleysto waxay saameyn ku yeelanaysaa tartankii, completing the race, in tartankaas uu dhammaystiro qofku inuu dhammaystiro. Hadduusan dhammaystirin, in the quickest time possible, meesha oon waqtiga oo suuragal ah oo ku dheereey karo. Macnaha waxaa waaye haddii dadkii ordeen 10 second, hadday ordeen 100-ka mitir, isagoo inuu 9 ama sagaal iyo googo second inuu ordo waayo. Marka the quickest inuu sameeyo ayay macnaheedu waxaa wahay ay sheegaysaa tartankaas. In athletics, winners are given, ciyaartoyda waxaa waaye marka cayaaraha fudud nidaamkeeda jira waxa waaye marka tartanka la guuleysto, kaalinta koowaad waxaa la siiyaa medal, madaaliya bilada la siiyaa oo dahab ah, gold, dahab, gold. Laba waxaa la siiyaa. Marka the quickest inuu sameeyo ayay macnaheedu waxaa wahay ay sheegaysaa tartankaas. In athletics, winners are given, ciyaartoyda waxaa waaye marka cayaaraha fudud nidaamkeeda jira waxa waaye marka tartanka la guuleysto, kaalinta koowaad waxaa la siiyaa medal, madaaliya bilada la siiyaa oo dahab ah, gold, dahab, gold. Laba waxaa la siiyaa. Marka the quickest inuu sameeyo ayay macnaheedu waxaa wahay ay sheegaysaa tartankaas. In athletics, winners are given, ciyaartoyda waxaa waaye marka cayaaraha fudud nidaamkeeda jira waxa waaye marka tartanka koowaad waxaa la siiyaa medal, madaaliya bilada la siiyaa oo dahab ah, gold, dahab, gold. Laba waxaa la siiyaa. Marka the quickest inuu sameeyo ayay macnaheedu waxaa wahay ay sheegaysaa tartankaas. In athletics, winners are given, la guuleysto kaalin ciyaartoyda waxaa waaye marka cayaaraha fudud nidaamkeeda jira waxa waaye marka tartanka koowaad waxaa la siiyaa medal, madaaliya bilada la siiyaa oo dahab ah, gold, dahab, gold. Laba waxaa la siiyaa. Marka the quickest inuu sameeyo ayay macnaheedu waxaa wahay ay sheegaysaa tartankaas. In athletics, winners are given, la guuleysto kaalin ciyaartoyda waxaa waaye marka cayaaraha fudud nidaamkeeda jira waxa waaye marka tartanka koowaad waxaa la siiyaa medal, madaaliya bilada la siiyaa oo dahab ah, gold, dahab.
Mirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.